الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Infaacu Alcuquul, qiyaaskaan ku dhex jirnay, gaar ahaan qawaadixdaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay ataasic: ihbaatun sugid ana alfarca farca mansuusun mid la caddeeyey inuu yahay calaa xukmihi. Waxyaalaha qiyaaska lagu qadxiyo waxaa ka mid ah in la ihbaatiyo, la sugo faraca xukunkiisa in la nasgareeyo nasbo ku soo arooray. Laa qiyaasa maca nas, laa qiyaasa maca nas. Marka waa qaadixaas, waa muhiim. Marba haddii meesha nas ku soo arooray looma baahna qiyaas. Alcaashir: ihbaatun sugid weeye ana alfarca faraca mutaqadimun mid ka horreeyey inuu yahay calaa xukmi alasli, asalka xukunkiisaba. Asalka iyo faraca, faraca xukunkiisu soo horreeyey, kadibaa asalka xukunkiisu soo degay. Markaasaad waxaa rabtaa kii dembeeyey inaad ka dhigto asal, kii horreeyeyna aad farac ka dhigto. Lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Sida waxaa laysla ogol yahay tayamumka in la niyeystaa inay waajib tahay, laakiin weysaqaadka in la niyeystaa laysku haystaa, khilaafaa ka jiro. Xanafiyadu waajib maahanay leeyihin. Markaasaad waxaad leedahay tajibu niyatu fi lwuduu qiyaasan calaa wujuubiha fi tayamum. Waxaad leedahay marka la weysaysana waa waajib in la niyeysto, ayadoo looga qiyaasanaa tayamumka, ayadoo looga qiyaasanaa tayamumka. Waxaad asal ka dhigtay tayamumkii, faracna waxaad ka dhigtay wuduu'ii. Waxaan la ogsoon yahay sharciyada wuduu'a iyo sharciyada tayamumka waxaa horreeyey sharciyada wuduu'a. Aayadda laftirkeedana waa saas, Suurat Lmaa'ida waxaa horeeya weysaqaadka: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum. Aakhirkay ka imaanay tayamumka. Marka kii horreeyey inaad farac ka dhigto, kii dambeeyeyna aad ka dhigto asal, lama ogolo. Qiyaaskaas waa la qadxina. Alxaadi cashar: ihbaatun sugid wey ana alcilata cilada almustanbadata lala soo baxay fil asli asalka dhexdiisa xaalay ku sugan tahay qaasiratun mid gaaban inay tahay calaa maxalliha maxalkeeda ku gaaban. Qaadixa 11aad wuxuu yahay cilada aad leedahay asalkay ku jirtaa, ayadiyaan faracaan inta u soo guurtay aan xukunka u soo naqlinaa, inay tahay cila qaasira calaa maxallihaa oo aan marnaba ka soo bixin asalkeeda. Taasoo kale wax lagama qiyaaso. Ka shahaadati Khuzayma ibnu Thaabit. Waxaa jiray saxaabi la yidhaha Khusaymat ibnu Thaabit. Khusaymat ibnu Thaabit nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, shahaadadiisu waxay u dhigantaa laba qof shahaadadood, laba qof shahaadadood. Tacdilu shahaadatuhu shahaadata rajulayn. Khusaymat ibnu Thaabit qisaduna waxay ku dhacday Imaam Axmed iyo kayrkiisaa wariyeye, waana xadiis saxiix ahe. Nabigaa sala allahu calay wasalam nin reer baadiyaha faras ka gatay. Gadasho haddaad maqasho maahan lacag dhiibid, intaasan kaa siistay wey gadasho. Nabigu waa ka gatay sala allahu alay wasalam. Markuu ka gatay uu lacagtii u doonay. Lacagtii markuu doonay, ninkii reer miigaya nabigii waa kala lumeena, macnaha waa is arki waayeen. Nabigii lacagtii ku maqay. Ninkii reer baadiye inta soo laabtuu faraskiisa iskaag istaagu iska gorgorsado, dadaa ka gorgorsa, imisaa iga siina intaa, ilaa lacagtii nabigu kula heshiiyey mid ka badan dad sheegeen. Markaa lacag loo gaaray uu qayliyey. Markaasuu yihi: Maxamedow, faraska haddaad iga gadayda lacagta keeno iga gado, haddii kale waa gadana. Nabigu u yimi, wuxuu yidhi: sow kaama gadan? Markaasuu yidhi: igama adan gadan. Mar waa kaa gata suu igama adan gadan. Markhaati keenu inaan kaa gato. Markhaatiyaa lagaa rabaa. Nabi Maxamedow, markhaati keenso. Dadki waxay war joog, war ma taqaan intaad ciddaad la hadlaydo, markhaatiyaa laga rabaa. Markii dambaa Khusaymat ibnu Thaabit aa yimid, waa dhegaystay. Markaasuu yidhi: anaa markhaati u ah, mana joogin meesha ay ku kala gateen.
Nabi Maxamed inuu ka gatay oo qiimaha la sheega uu ka siistay anaa markhaati ka ah. Nabiga isaga ku jeestay wuxuu yidhi Khusayme, saad iigu markhaati fure, saad ku ogaatay? Waxaan ogahay yidhi, anigu waxaan rumeeyey yidhi inaad rasuul tahay, rasuulna been ma sheego. Marka ma dhici karto inaad rasuul tahayna waa rumaysana, warkaagana ma hubo, wax dhici kara maahanu, ismana waafaqi karaan. Rumaynta aan rasuulnimadaada rumeeyey aa waxay keenaydaa kelmad kastoo tiraa inaan rumeeyo, markhaatiyaan ka ahay, intaasaadna ka siisata. Nabigu wuxuu yidhi laba ninu u dhikanaa Khusayme, iimaankiisu meeshuu gaaray, fahamka iyo Ilaahay weyne cilmiga uu siiyey. Maxaa yeele ma dhici karto inaad tidhaahdo runlow aad tahay Nabi Maxamedow, waxaan aad sheegayda waa rasuulaad tahay, Allah ku soo diray, haddana hadalkuu sheegaya qaar ka mid aad ka shakido, wax dhici kara ma rumaysin. Nabigu wuxuu yidhi maqaatigiisu laba u dhikanmaa. Hadhow nin oo aad u iimaankiisa qawi yahay haddaad aragto oo faham badan, ma dhihi kartid tacdilu shahaadatuhu shahaadata rajulayn, ma dhihi kartid. Khusayme nabigu ma dhihin qofkii run badan, ma dhihin mogta si cillo caama ma sheegin ee daatadaanu sheegay keligeed. Khusayme ibnu Thaabit waa calam, asagaa u dhikan mu yidhi laba nin shahaadadiisa. Marka ma soo gudbayda, marka cilladu waa cillo asaga gaar ku aheed. Athaani cashar ihbaatu sugid wey ana haada alqiyaasa qiyaaskanu yukhaalifu inuu khilaafaa nas alkitaab kitaabka naskiisa aw isunati sunnada naskeeda aw ilijmaaca ama ijmaaca uu khilaafaa. Haddii la sugo qiyaaskanu inuu khilaafaa naska kitaabka iyo sunnada ama ijmaaca, qaadix ah ku dhacay, waana u dhammaatay qiyaaskaas. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa haadaa qaadixaas fasaad alictibaar a la yidhahda, fasaad ulictibaar a la yidhahdaa. Qiyaas kasta oo khilaafa nas ama ijmaac fasaadulictibaar qaadix la yidhaha ku dhacaa la yidhahdaa fasaadulictibaar. Wa inamaa wax kale maan sumiya waa lagu magacaabay bihaadaa magacaan, magacaasaa loo baxshay fasaadulictibaar ah. Maxaa dhacay? Ana ictibaara alqiyaasi qiyaas in la tixgeliyo maca wujuudi nasi nas helidiis ayadoo jirto awil ijmaaci ijmaac helidiis ay jirto, ictibaarun waa tixgelin low qiyaaskaas la tixgeliyey maca daliilin daliilla jirkiisa, daliilkoo aqwa minhu ka xoog badan. Ayadoo la hayo daliilka xoog badan in la tixgeliyaa waxay noqonaydaa shay ah ictibaarun faasid. Haddii la yidhahdo ayadoo la haya nas iyo ijmaac qiyaasaa la tixgelinaa, macnaheedu waxay tahay qiyaasaa la tixgeliyey ayadoo daliil ka xoog badan la hayo. Wa huwa ictibaarkaasuna ictibaarun waa ictibaar, ictibaarkoo faasidun faasid ah. Awalu man qaasna waa ibliis. Qiyaaska noocaas oo fasaadulictibaarka awalu man qaasahu ibliis. Maxaa yeelay ayadoo nas uu taagan yahay oo rabbulcaalamiin leeyahay u sujuud Aadam, uu wuxuu galay qiyaas oo uu yidhi anaa ka khayr badan, saas darteeda ma keenayo caqligu inaan anugu u sujuudo. Awalu man qaasaw qiyaas oo laga hor keenaya nas, awalu man qaasaw ibliis ay yidhahdeen culammadu. Fasaadulictibaara la yidhaha. Marka athalitha cashar ihbaatu sugid weeye ana daliilalqaa'isi weeye almaleh ashu waa qalad. Ana daliilalqaa'isi qofka wax qiyaasanaa daliilkiisa yantaju inuu dhalaa naqiida dacwaahu sheegashadiisa wax ka soo horjeeda. Kan 13aad ee qaadixa wuxuu yahay qofka wax qiyaasanaa daliilkiisa muctaridka, qofka caaridaya, laba qofaa mar walba iska soo horjeeda. Marka qaadixa la keenaya midka horo xukunka sugaa waxaa la idhaha mustadil aa la yidhaha, waa qofka wax deliishana. Kan kalena muctarid aa la yidhaha, waa midka caarida oo mucaarida. Marka mustadilkii markuu qiyaaskii dhiso oo yidhaa xugun hebela laga qaadanaa, aa la leeyahay daliilkaagu wuxuuba faa'iideynaa xukunkaad sheegayda mid ka soo horjeeda, xukunkaad sheegayda mid ka soo horjeeda, waana la isbaatina qaadixaas. Markaa 13aad saas ihbaatun waa isugid ana daliilalqaa'isi kan wax qiyaasanaya mustadilka daliilkiisa yantaju daliilka laftirkiisu inuu dhalaa naqiida dacwaahu sheegashadiisa wax ka soo horjeeda. Ka an yaquula qaa'ilun qof waa inuu yidhaahdoo kale alhiratu bisadiu rabaa najaasnimo inuu ku sugo. Alhiratu sabucun waa dugaag, sabucnimadaasu cillo ka dhiga, markaasu wuxuu ka dhalanaya najaasnimo. Uu leeya maadaama ay sabuc tahay waa najaas. Alhiratu sabucun dugaaggaasoo duu naabin mici u saaxiib ah.
Fa yakuunu su'ru, hambadiisu wuxuu ahaana najasan, shay najaas ah, kalkalbi, eyga xaal ay la mid tahay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay marka oo uu dhaha muctaridkii ama khasmigii, fa yuqaalu, waxaa la leeyahay ina sharca, sharciga, ictabara sabuciyata, bahalnimada wuxuu tixgeliyey cilatan, cillo, ciladoo lidahaarati u sugnaatay, laa linajaasati, najaasa u sugnaa. Waxaa la leeyahay sharciga islaamka sabcnimada ama bahalnimada cillo wuxuu uga dhigay dahaarada ee cillo ugama dhigin najaasnimada, maba uga dhigin. Xaaraannimo lagama hadlayo, ogow, najaasnima laga hadla. Marka waxaa la leeyahay sabcnimada sharcigu wuxuu cillo uga dhigay dahaaro, adna waxaad cillo uga dhigaydaa najaasa. Marka waxaa la isbaatina xukunkuu sheegay mid ka soo horjeeda. Xaysu meel ayuu uga dhigay cillo dahaarada. Duciye nebiyu, nebiga loo yeeray sala allahu calayh wasalam, ilaa daarin, gurigaa loogu yeeray, gurigoo fiihaa, daarta dhexdeeda, kalbun, ey uu ku jiro. Famtanaca, waa ka reebtoonaado, nabigu waa diiday. Wa duciya, waxaa loogu yeeray ilaa ukhraa, mid kale, daartaasoo fiiha dhexdeeda sinawrun, sinawrun, bisad ay ku jirto. Faajaaba, nabigu waa aqbalo, waa yimid gurigii bisadu ku jirtay. Fa qiila lahu, nabiga lagala hadlay oo layidhi gurigaas waa tagtaa, layidhi gurigaanna waa aad diiday. Fa qiila lahu, nabiga arrintaas lagala hadlay. Fa qaala wuxuu oo waxaa la yidhi gurigaas waa tagtaa, kana waa diiday. Markaasuu yidhi gurigiina waxaan ku diiday eeyaa ku jira. Markaas kaasa bisadaa ku jirta, kaas aad tegayda lafkeeda bisadaa ku jirta. Markaasuu wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu yidhi asinawru, bisadu, sabucun, ayadu waa bahal. Ayadu nijaas maaha, waa bahal, waa bahal. Kamaa rawaahu, sida uu wariyey Axmed iyo waqayru, laakiin sanadkiisa dacfiga ku jira. Wa yusamaa, nuucan waxaa lagu magacaabaa, wa yusamaa haada, nuucan waxaa lagu magacaabaa fasaad alwadci yaa la yidhaha magaciisa kana. Qaadixana magaciisa waxa la yidhaha fasaad alwadci. Maxaa loogu magacaabay? Lianna fiihi, nuucan waxaa ku sugan wadca alcilati, ciladiiyoo la dhigay fii kayri mawdiciha, meesheedii meelaan ahayn, ciladiiyo meesheedii meel ahayn la dhigaa ku jirta. Sabcnimada waxay tiilay meesha la yidhahdo dahaarada cillo u aheed, markaasaa najaasnimo meesheed cillo looga dhigay, najaasnimo a cillo looga dhigay. Marka ciladiyaa la dhigay mawdiceedii mawdic aan ahayn, marka waxaa la yidhaahdaa fasaad alwadci. Lianna fiihi, nuucan waxaa ku sugan wadca alcilati, ciladiioo la dhigay fii kayri mawdicihaa. Araabica cashar ihbaatu sugid, ihbaatu takhallufi lxukmi, xukunka gadaalmaridiisa waa in la sugo maca wujuudi weeye, ogow, wujuub maahan, maca wujuudilcilati, cilada helideedu ayadoo jirto, ayadoo ciladii la hela oo ciladii joogto a xukunkii maqanya. Qofaa wax qiyaastay, mustadilkii aa qiyaastay, wuxuu yidhi masaladan xukunkeedu waa saas, cilla heblaana ku jirta. Markaasaa waxaa la leeyahay qiyaaskaagu waa faasid, maxaa yeelay cilada aad sheegaydo xukunka ma keento. Inaysan keenin waxa u daliila waa tana cilada halkaanay ku jirtaa, xukunkiina maqan yahy. Waxaa la keenaa ciladiiyo joogta, xukunkiina maqan yahy. Waxay kutusee taas qiyaasku inuusan saxnaynoo ciladaas aysan xukunka keeni jirin, taasay kutusee. Araabic cashar ihbaatu takhalufi alxukmi, xukunka gadaalmaridiisa waa in la sugo maca wujuudi alcila, cilada helideeda iyada jirto. Wadaalika mithaalkii kaman qof oo kale wey yaquulu dhaha fi nabaash. Nabaashka waa qof qabrifaagaha. Waxaa jira waagii hore aad dharku qaaliga u ahaa, dharku moogta waqtigu qaali ahaa oo aan la gada karin. Marka tuugo khataraa jirtay, maalinkaas qofka la aaso ay inta habeenkii faagaan ay karfanta kala baxayo, karfanta ay kala baxayo. Tuugo saasaa jiri jirtay. Hadda nafta mar dhow lafteeda waxaa jirtay tuugo kuwaas ka sii liita oo gaaladan runtaahoo waxa weeyaan Ingiriiska iyo ha u badnaadeeme iyo iyo Talyaaniga iyo kuwa kuwa Soomaaliya caada qaatayaal xoogaa siinaayo. Ardada ka soo qalin jabiday jaamacadahaas waxaa la leeyahay annaga dadkayga xurmuu leeya, laguma bara karee, Soomaaliyan wax qiimaa lahayn oo shilin joogine. Habeenkii waxaa leeyahay 10 xaba ii soo bixi, habeen walba mid ii soo bixi haddaa rabto ama labo. Ardadaas caaw dhan qale maydkii aad xala meesha ku aasatay. Fiidkii inta tagaanay 2 saac in tagaanay kala soo baxaan, kaasaa gaalada xunta loo geeya, kaasay qalaaya. Aanu wadnahan ku taqasuu leeyahay jaamacadu waa baxay maantana wadnahaasu jara qala waa tolaa ware waa qaladay xagga ka mud. Markay alaabtii taa ku guulaysay midaan soo qoray inta gaari loo saaray meeshiis ku celi, lacagtiisa inta la siiyo. 1000 qalliinaan ku guulaysay midaan soo qoray, gaal Ingiriisi miyuu amase Talyaani, 1000 qalin, 1000 aan ku guulaysay inta qalay.
Aniga qalliinka tagaws markaasuu khabiir isagoo xataa dhakhaatiirtii Ingiriis joogi jirtay wax ku barata ka khatarsan tega. Ilaa xagguuna waa ku soo bartay, baratigna wuxuu ku sameeyey waxaan la tirayn oon xisaab lahayn. Dhowr boqoluu siina hadduu rabo. Waxaan Soomaalidu iska caada qaato. Ilaa dad yar maahan Ilahay u naxariistay. Marka nabaashku waa midka qabrifaagaha oo karfanta xadaaya, karfantuu xadaa. Marka qof mustadilkan wuxuu rabaa nabaashka inuu uga qiyaasto saariqa oo yidha gacanta laga gooyo. Fiiri marka, kaman yaquulu sida qof kale fi nabaash qabrifaagaha, saraqa nisaaban, qofkaanu nisaabuu xaday, nisaabkaasoo maxruusan xirsulmili la geliyey. Jeeda xirsulmili waxaa la idhahdaa shayga asagoo kale meesha lagu xifdiyo. Lacagta meelaa lagu xifdiyaa, dharka meelaa lagu xifdiyaa, maacunta meelaa lagu xifdiyaa. Shayga haddii uusan ku jirin asagoo kale meesha lagu xifdiyo, qofka qaata gacan lagama gooyo, si kale in loo ciqaabo maahane. Marka waxa hadde karfan halkaa xirsi u ah, qabriga u ah. Marka wuxuu leeyahay nisaabuu xaday maxruusan oo xirsulmili ku jiroo la ilaaliyey. Ka saariqi maalilxayi, qof nool maalkiis qof xaday xaalu la mid yahay, la mid ila qofka noolna meel wax ku kaydaystaa. Fa yuqdacu waa la goynaa qofkaas gacantiisa uu leeyay musadilkii. Fa yuqaalu waxa muctaridkiia ka hor imaana. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa kanu qiyaasun faasid, waa qiyaas faasida, liannahu qiyaaskanu yantaqidu wuxuu ku buraa bilwaalidi, waalid, waalidkaasoo yasriqu xadaa nisaaban nisaab, nisaabkoo maxruusan xirsi mili la geliyey, min maali waladii carruurkuu dhalay maalkiisuuna ka xadaa. Walaa yuqdacu mana la goynaayo. Fiiri, haddii aabbuhu uu carruuru dhalay wax ka xado oo uu ka xado maal xirsigiisii oo kale ku jira, gacanta laga goyma. Marka waxaa la leeyahay saariqa laftirkiisa waxaa dhacdaa asagoo xaday nisaab xirsulmilina ka xaday inaan gacanta laga goyn. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa haadaa nuucan naqdan, furfurid, furfurid, naqdan burin aa lagu magacaabaa, burin naqdan, liannahu lianna almuctarida, qofkii muctaridka ahaa ee caaridaayoo ka soo hor jeeday mustadilka, liannahu lianna almuctarid xalla waa furfuray maa wixii abramahu u maleegay alqaa'isu, qofka wax qiyaasanaya mustadilka wixii uu maleegayoo xidhay uu kalu kala furay, waa kala furay, waa kala furay. Wa inamaa yuqbalu, laakiin fiiri meeshaan qiyaaska naqdiga la yidhaha, wa inamaa wax kalema yuqbalu waa la aqbala. Naay faacilka waxaad tidhaa kownu naqdi qaadixan dhe. Naay faacilka yuqbalu waxaad ka dhigtaa kownu naqdi qaadixan. Wa inamaa wax kale maahan yuqbalu waa la aqbalaa kownu naqdi qaadixan, inuu naqdigu qaadix yahay, idaa lam yakun hadduusan ahaanin hunaaka halkaas nasu nas ow ijmaacun ijmaac, naskaas ama ijmaacaasoo yadullu tusaa calaa takhsiisi cumuumi alcila, cilada cumuumkeedii in la qasisay, cilada cumuumkeedii in la qasisay nas tusaa hadduusan jirin, nas tusaa hadduusan jirin waa markaas marka la aqbalaa. Ee haddii nas loo helo ama ijmaac loo helo oo cilada cumuumkeedii masaladan ka saaraa, ciladiioo joogta aa la waayey xukunkii aba naqdi noqon me, naqdiga qaadix ka dhigi me. Ciladiioo joogta aa xukunkiioo la waayey qaadix noqon me haddii nas masaladan istinooday ama ijmaac istinooday. Tusaale, timir in timir lagu gado ayna kala badan yihiin ma bannaana, waa xaaraan, soo maahan? Ciladuna waa maxay? Waa adducmu walkaylu, adducmu walkaylu waa xaaraan. Haye, bayculcaraayaa xubiye, bayculcaraayaa sow timir rudab lagu gada maaha? Waana kala badan yihiin. Haye, ciladiina waa taallaa, ciladiina waa taallaa, adducmu walkeyl. Ma la dhihi karaa naqdiyaa ku dhacay, hadhow cilo dambe noqon maydo adducmu walkeyl? Ma la dhihi karo. Maxaa dhacay? Bayculcaraayaa nasaa reebay, nasaa reebay oo soo isatnooday. Marka lagu leeyahay ciladii joogta haddii xukunka la waayo naqdiyaa la yidhaahdaa, ee waa qaadix marka lagu leeyahay waa markaan na soo reebin. Laakiin mas'aladii hadda marka way ku soo laabatay shiiqa laftirkiisa, miisaalka uu miisaaliyey, miisaalkan uu miisaaliyey oo ah aabbaha hadduu xado nisaab Oo caruurkiisa maalkiisa uu xirsigiisa ka xado, nasaa reebay, nasaa reebay, nasaa reebay. Oo waxa weeyaan aabbuhu hadduu maalka carruurtiisa qaato, maaluu leeyihu qaatay, tuugna maba ahanba. Anta wa maaluka liabiika au daliil nasaa yaalla, anta wa maaluka liabiika. Marka misaalkaa nabi ku soo laabatay marka sooma jeedin. Saas darteed ahlucilmigu waxay yidhaahdeen, waxaa la leeyahay yidhaahdeen, marka takhallufulxukmi marka uu noqon karo naqdi oo qaadix uu noqon karo, waxaa shardi ah takhallufulxukmigu anlaa yakuuna lifawaati shardin oo wujuudi maanicin. Laakiin idaa kaana takhallufu lxukmi lifawaati shardin oo wujuudi maanicin falaysa biqaadixin, qaadix maahan markaas. Ciladiioo joogta xukunkii maqnaaday, muxuu maqnaaday? Shardiyaa maqan. Ciladiioo joogta xukunkii maqnaaday, muxuu maqnaaday? Maanica jooga, sida midaan oo kale. Hadda aabbahan gacanta in laga gooyo ubuwada maanica, ubuwada maanica. Hadhow lama dhihi karo marka sariqadu cilatulqadci maaha, lama dhihi karo cilatulqadci waatay, laati maanica maanta yaalla. Marka idaa kaana takhallufu lxukmi lifawaati shardin oo wujuudi maanic falaysa biqaadix. Culummada gobol daabitkaasay u sameeyeen, waana sidaas. Alkhaamisu cashar an yadkura almuctarid dhe, muctaridka wey, muctaridka khasmiga wey. An yadkura waa inuu u sheego almuctaridu lidaliililqaa'isi, kii wax qiyaasanayay daliilkiisa, xukman xugun, xukunkoo yunaafi diidaa maa dakarahu lqaa'isu, midka wax qiyaasana wuxuu sheegay. Tanna waxay tahay xugun ayuu midka wax qiyaasana sheegaa, markaasaa midkii muctaridkaa ee caaridaayey isla daliilka naftiisii wuxuu ka qaadanaa oo ka soo saaraa xugun, xukunkaas uu sheegay diida, isla nafsu daliilu ka keena. An yadkura muctaridkii waa inuu u sheego lidaliili lqaa'is, kan wax qiyaasana daliilkiisa, xukman xugun, xukunkoo yunaafi diida maa xukunkii dakarahu uu sheegay alqaa'isu. Ka an yaquula waa inuu yidhahdo alqaa'isu, xanafigii waa xanafi qaa'isku maanta, alra'su mamsuuxun, madaxa waa mid la masaxo, xibin weyse qaadoo la masaxo wey. Alra'su mamsuuxun, madaxu waa mid la masaxo, fi dahaarati, dahaarada dhexdeeda. Falaa yajibu waajibi maa istiicaabuhu, masixidda in la wada gaarsiiyo. Kalkhufi xaalu la mid yahay khufkii. Wuxuu leeyahay xanafigii madaxa waa xibin la masaxo. Xanaabiladiia waxay qabaan moogtahay madaxa dhammaan waa in la masaxo dhammaan markaad weyse qaada, haddii kale kaa ansixi ma haddaan madaxa markaas cimaamada ku xirnay. Marka xanafigiiya wuxuu leeyahay maya, alra'su mamsuuxun fi daara, waa xibin la masaxo, wuxuu la mid yahay khufka. Khufka miyay waajibta marka la masaxa intii la meeri jiray gacanta la mariyo? Maya, khalaas, asagana waajib ma. Markaasuu xambeligii wuxuu leeyahay, xambeligii wuxuu leeyahay haa, ma saasaad ku dhistay? Waa kana fiiri. Fa yaquulu wuxuu leeyahay khasmuhu oo xambeligii ah, alra'su mamsuuxun fi dahaarati, madaxa waa xibin la masaxo dahaarada dhexdeeda, falaa yutaqadaru lagu qadari maa birubuuci kalkufi xaalu la mid yahay. Xanafigiya wuxuu qabaa madaxa marka la masaxa waajib waxaa ugu yaraan rubac in la masaxo, saasuu qabaa isagu. Madaxa marka la masaxa, xambeligu wuxuu qabaa madaxo dhan in la masaxo. Xanafigu wuxuu qabaa madaxa ugu yaraan rubaca waajiba, asagoo dhanna waajib maaha. Fiiriya, madaxoo dhan waajib maahan. Sida shaaficiyadiina waxun ismu masxi maya ma ansaxaayo, rubuc ugu yaraan waajib uu leeyahy. Markaan xatay rabaan xataa shaaficiyada way iskugu tegayaan xanaabila markaan, maxaa yeelay waxay rabaan inuu qiyaaskiisa ay buriyaan. Ilaa labaduba ma ogola rubuc, shaaficiyana rubuc ma ogola, xambeliguna rubuc ma ogola, ka badan uu ogoli, ha ka badan uu raba, madaxii o dhan uu rabaa xambeligu. Shaaficiguna ismu masx, maa yusamaa masx au ka rabaa uu leeyahy. Labaduba marka xanafi sow ma ahan qaacida, markaa waa ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin sow ma ahan qaacide, sow qiyaas cillo kama aadan dhigin, waa cudwun mamsuuxun fi dahaara kalkufi. Khalaas, waxa leedahay khufka ma rubuca waajiba? Xambeligu mayuu leeyahy. Khalaas, marka haddee khufka hadduu la mid yahay adigana madhabkaagiya buray.
Aa la leeyahay madhabkaagii aa buray, taasaa ka laazime. Xukunka aad sheegtay oo ah waa mamsuuxun fi dahaara oo aad kalqufi xaalu la mid yahay, waxaa ka dhalanayda hadduu qofkii la mid yahay inaan rubac lagu qadarin, taasaa ka dhalanayda oo ka laazimayda, saasaa la leeyahay. Fa fii haadaa warkan waxaa ku sugan mucaaradatu xanafigii laga horkeenidiisa bilaazimi madhabi, madhabkiisa wax ka laasimaha laga hor keena. Haddaad tidhi waa mamsuuxun fi dahaara kalkhufi, waxaa ka laasima inaan rubac lagu qadarin, ilaa khufkaba rubac laguma qadare, inaan rubac lagu ka laazime. Hadduu diido marka oo yidhaa maya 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 maya, khuf iyo la mid maahan, madhabkiisuu diida, haddana dib u burina. Fa in nafaa, xanafigu hadduu diido hu laazimkan, intafaa waxaa anfooma almadhabu madhabkiisi. Fa inahu shaniya yalzamu waxaa ka dhasha min intifaa'i laazim, laasimka la diididiisa, intifaau lmalsuumi kii laga laasimay inuu buro. Haddaad diiddo waxa weeyaan khufku la mid yahay rubac lagu qadari maa, maya maya, la yeeli maayo, la mid maaha khufkii haddaad tidhaahdo, khalaas kii horood dhistay xukunka hore laftiisa bura oo ahaa ara'su mamsuuxun fi daara kalkhufi, kii hore lafteeda bure oo laga laasimayo. Wahaadaa kan yusamaa waxaa lagu magacaaba alqalba, dabagedin, waa lagu dabagediyey, waa lagu dabagediyey, waa lagu dabagediyey. Lianna almuctarida qofka caarida qallaba waa gediyey daliilalqaa'isa, qaa'iska daliilkiisa, wa bayana wuxuuna caddeeyey annahu daliilkanu daliilun inuu daliil ku yahay calayhi korkiisa, walaysa lahu isaga daliil uma ah, daliil uma ah. Asaadisa cashar an yadkura waa inuu qaa'isku ku sheego fi daliili daliilka dhexdiisa maa shay yustaqnaa canhu laga deeqtoonaana, wax laga deeqtoonaana ayuu sheegay, markaasaa la bayaanina in laga deeqtoonaaday, in laga deeqtoonaadaa la bayaanina, khalaas waa ka bura marka qiyaasu waa ka bura. An yadkura waa inuu qaa'isku ku sheego fi daliili maa shay yustaqnaa canhu laga deeqtoonaana fii ihbaati alxukmi, xukunka la sugidiisa looga deeqtoonaana fi lasli lagu sugo. Imaa lianna alxukma xukunka yahbutu waaba sugnaana biduunihi wasfiga uu sheegay ka sokay oo wasfiga cilanimo uma suubado, wa imaa likownihi wasfiga ahaanshadiisa, wa imaa likownihi wasfiga ahaanshadiisu ku sugnaana wasfan wasfi uu yahay, wasfigaasoo dardiyan dardi loo nisbeeyey, ey hayra muctabarin midaan la tixgelin uu yahay sharcan, sharcan waxaan la tixgelin. Waqad mara waxaanana soo maray atamhiilu lidaalika arrinkaas miisaalintiisa fi nawci nawcii nagu soo maray, nawcii ahaalifi saddexeeyey, nawcaasoo min anwaaci sabri wa taqsiim ka mid aha. Nuucii saddexeeyey markii la miisaalinayey waxa weeyaan cabdiga ammaankiisa waa ansaxa iyo ma ansaxa, masaladaasay ahayd. Cabdiga ammaankiisa ma ansaxaa iyo waa ansaxa markii miisaalkeeda laga hadlaayey waxa weeyaan yasixu amaanu lcabdi liannahu wujida min caaqilin muslimin gayri mutahamin qiyaasan cala alxuri. Mukhaalifku muxuu yidhi inaka lam tudkar jamiica alawsaafi alatii tuctabaru fi lasli faqad tarakta wasfa alxuriya, wasfa alxuriyaad ka tagtay, wa huwa mafquudun fi lcabdi falaa yasixu alqiyaasu. Markaasuu leey wasfu alxuriya laaqin weeye, fa ina alcabda alma'duuna lahu yasixu amaanu. Taas weye meesha uu ku leey lagu soo sheegay. Wa yusamaa haadaa nuucan waxaa lagu magacaabaa cadama ta'hiir, cadamu ta'hiira la yidhaha nuucaanna, lianna haada alwasfa wasfigan, wasfiga almustaqni canhu laga deeqtoonaaday, laa ahara lahu raad ma leh. Oo hadda waxa weya xorriyanimadii inaysan raad lahayn waa tii la sugay, ilaa ayadoo xorriyadii maqan taha xukunkii la helay, xukunkii la helay markii loo idmay addoonka. Asaabica cashar an yusallima waa inuu sallimo daliilalqaa'isi, an yusallima almuctaridu, muctaridku waa inuu sallimo daliilalqaa'isi, qofka wax qiyaastay daliilkiisa. Laakiin yuhbitu muctaridku wuxuu sugaa annahu daliilkaanu fii kayri maxalli nisaaci, meesha laysku haysta meel ahayn inuu ku soo arooray. Tanna waxay tahay fasaadul-ictibaarkan qaa'iskii daliilu keensanaa uu leeyahay xukunkan daliilkaana tusa, muctaridkiyaa wuxuu leeyahay daliilkan macnaha aad ka qaadatay waa kula ogola, laakiin meesha aan isku haysana maaha, maxalu nisaaci weli daliil u baahan yahy, weli daliil uma aadan sheegin uu leeyahy. Fiiri, an yusallima muctaridku waa inuu nabadgeliyo ogolaado daliilalqaa'isi kan wax qiyaasana daliilkiisa, laakiin yuhbitu wuxuu sugaa annahu daliilku fii kayri maxali nisaac meesha laysku haysta meel ahayn inuu ku soo arooray.
Wa anna maxalla nisaaci, meesha laysku haystaana, laa zaala kama suulin muxtaajan mid u baahan inuu yahay ilaa daliilin, daliil min alqaa'is uga baahan. War daliil cusub kaanuu leeyahay, kan macnihiisa iskuma haysanee. Wa mihaaluhu an yaquula alqaa'isu, wax kan qiyaasana waa inuu yidhaahdo: man ataa xaddan, qofkii xad la yimaado, waa zinaystay, qamruu cabay, waxbuu xaday. Man ataa xaddan, qofkii xad la yimaada, khaarij alxaram, xaramka bannaankiisa, xilliga Jiddo oo kale ama Daa'if meelahaas wax ku xaday maalan, meelahaas wax uma laja'a, magan gala, ilaalxarami, xaramkii, markaasuu dalaq soo yihi xaramkii, isagoo xaramkii dhex taagana la iyadoo laisleeyahay maxkamadda hala keeno, gacanta laga gooyo, xaramkii soo galay. Yustawfaa, waa laga oofinaa, uu yidhi kii wax qiyaasanaya, minhu qofkaas alxaddu, xadku. Maxaa yeelay, uu fiiri cilladiisa, lianna sababa alistiifaa'i, sababkii xadka looga oofina, minhu xaggiisa, wa huwa irtikaabuhu, waa ku dhicidda uu ku dhacay alxaddu xadee, mawjuudun, sababkii waa mawjuud. Intaasuu leeyahy. Marka fiiri mas'aladii uu sheegay oo ah qofkaanu inuu sababtii xad looga oofi lahaa ku dhacay, miya lagu haystaa? Ma lagu haysto. Ee masalada lagu haystaa waa maxay? Xaramkuu ku dhex jiraa ma looga dhex oofaa? Waxaa la leeyahy waa daliilka aad sheegtay oo ah qofkaanu sabab xad keentuu ku dhacay, in laga oofiyaana waa xaq, taas maba lagugu haystaa la leeyahy. Ee masaladan isku haysanno ah xaramka dhexdiisa uu galay, xaramka xurmadiisa ma la dilaacinaa mase la dilaacin maayo? Waa la sugaa inta gaajo loo dilo oo cuntada laga daysto, markuu fakado carara lasoo qabaa markuu ka baxo xaramka. War labada ayumaa saxa? Masalada la isku haysta daliilkeedii ka hadalaa la leeyahay, tan iskuma haysanee. Fiiri, tiisa waa loo nabadgelaa. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: naxnu annagu naquulu, waa leenahay, bimuujabi daliilika, daliilkaagu waxa uu waajibinayo annagu baa leenahay, oo ah qofkaanu sabab xad waajibiyuu ku dhacay, annagu baa leenahay, taas annagu ma diidanin, oo min alistiifaa'i in laga oofiyaa minhu xaggiisa, laakiin laa tuntahaku, la dilaacin maa, xurmatulxarami ilaa bidaliilin maahane. Wa yusamaa haadaa kaliya dhe, haada alqawlu maaha, haadaa ama faacila. Wa yusamaa haadaa, kan waxaa lagu magacaabaa, waa mafcuul awelkii, alqawla bilmuujab waa mafcuul aanigii ee ha ka sifayn. Wa yusamaa haadaa, kan waxaa lagu magacaabaa alqawla in la yidhahdo bilmuujabi, lianna almukhaalifa, qofka khilaafsan mustadilka, yaquulu, wuu leeyaho, waa ogol yahay, bimuqtadaa daliililqaa'isi, qaa'iska daliilkiisu macnaha uu keenaa, laakiin yuhbitu, wuxuu suga muctaridku, ana daliilalqaa'isi, qaa'iska daliilkiisa, hunaa halkan uu daliishaday, laysa fii maxali nisaac, masalada la isku haystayba maaha, ilaa wuxuu qofkaanu isbaatiyey qofkaanu xad u galay in laga oofiyaana waa xaq, ee taas maba lagugu haystaa laleeyahy. Ee masalada la isku haystaa waxay tahay xaramka xurmadiisa ma la dilaacina, xaramka xurmadiisa ma la dilaacina mase waa loo kaadaa inta gaajo loo dilo, cuntadaa laga goosana, war qofkaas yaan cunto la siin aa laleeyahy, meesha lagu arkaba war ha laga daysto, markuu hoyo waayo tartiib ciidana la daba dhigaa, markuu xaramka ka baxo aa la soo qabaa, markaasaa meeshaas xilliga bannaanka marka xadka looga oofina. Labadaas tee weeye aa la isku haysta. Alijtihaadu, ijtihaadkii, hadaa maxalu qiyaas, waa dhammaada. Tacriifu lijtihaad le, ijtihaadka tacriifkiisa, hada maxaluhu. Alijtihaadu, ijtihaadku, fi lasli xaalu ahaaday ifticaalu, waa ifticaal, ifticaalkaasoo min aljuhdi ka ahday, bidami walfatxi la akriyo, isku miduu ka dhiga haday, ha juhdi iyo jahdi isku miduu ka dhiga. Wahuwa juhdiguna addaaqatu, waa awoodda. Culimmada gobol way kala qaadaan, waxay yidhahdaan aljuhdu bidami haddii la akriyo huwa daaqatu, waljahdu almashaqatu. Haddii jahdi la yidhahdana waa almashaqatu watacab. Ahlucilmiga gobol saasay u kala qaadaan. Haddii la yidhahdo aljuhdu bidami fa huwa daaqa, haddii la yidhaahdo aljahdu bilfatxina huwa almashaqatu watacab. Saasay u kala qaadaan ahlucilmiga gobol, in badan saasay u kala qaadaan. Alijtihaadu, ijtihaadku, fi lasli xaal ahada ifticaalu, waa ifticaalko min aljuhdi ka ahday, bidamya laqiyo walfatxi. Wa huwa juhdiguna addaaqatu, waa awoodda. Wa yudlaqu, waxaa lagu idlaaqaa fi luqati, xagga luqada, luqada xaalada ijtihaad waxaa lagu idlaaqaa calaa badli lmajhuudi, midka la awoodo in la bixiyo, wixii la awoodo in la bixiyo, wastifraaqi lwusci, iyo awoodda in la dhammaystiro oon lala kala harin. Wastifraaqi lwusci, awoodda in la dhammaystiro. Maxaa lagu dhammaystiraa? Lagu bixinaa fii ficlin, ficila lagu dhammaystiraa, ficilkoo min alafcaali, afcaasha ka mid, afcaasha ashaaqati oo dhib kale. Saasaa la yidhaha xagga luqada. Wa fi listilaaxi, wa yudlaqu, waa lagu idlaaqaa fi listilaaxi, istilaaxa, an yabdula alfaqiihu, Faqiihu inuu bixiyo tamaama daaqatihi, awooddiisa dhammaystirnaanteeda, awooddiisoo dhammaystiran inuu bixiyo. Muxuu u bixinaa? Liidraaki xukmi sharci, sharciga xukunkiisa garashadiisa, filxaadisati, dhacdadaasna ugu xugun ah. Dhacdadaas sharciga islaamka xukunka uu ka qabo uu rabaa inuu gaaro. Markuu awooddiisa ku wada bixiyaa la yidhaha ijtihaad. An yabdula alfaqiihu, faqiihu waa inuu bixiyo tamaama daaqati, awooddiisoo dhammaystiran, min idaafati sifati ila lmawsuufi, tamaamkaa sifa, liidraaki xukmi sharcina uu u bixiyo, xukun sharciga inuu gaaro, fi lxaadisati, dhacda dhexdeedna ugu xugun ah. Shuruud lmujtahid, qofka mujtahidka noqon kara shuruuddiisa: alawal an yakuuna baaliqan, waa inuu qaangaar yahay, saqiir mujtahid ma noqon karo. Athaani an yakuuna caaqila, waa inuu caqli leeyahay, qof waalan mujtahid ma noqon karo. Athaalith an yakuuna saxiixa dihni, maskaxdiisu mid ay caafimaad qabto waa inuu yahay, qof waxa weeye oo damiin ah. An yakuuna waa inuu noqdo saxiixa dihni, maskaxdiisu mid ay caafimaad qabto, qaadiran awooda cala alistidlaali, wax daliish. Ee qofka hadduu xoogaa damanaya, qof iska xoogaa dhegweynaa oo damanaa oo xoogaa laga caqli badan yahay amase laga fahmo badan yahay, mujtahid ma noqon karo. Xataa qofka damiinka, qof damiin ah oo fahamkiisu si wax loo fahamsiiya ay adag tahay ma noqon karo. Wuxuu rabaa maskax holcayda oo fahmo iyo caqli la karkarayda ijtihaadku. Waana wax Ilaahay baxsho, wax adiga aad keeni karta maba ahanba taas, waa siin Ilaah. Araabic an yacrifa, waa inuu garto jamiica aayaati alaxkaam, aayadaha axkaamta dhammaantood, waa in lam yaxfadha, yuusanba xifdisanaan, can dahri qalbin, korka inuu xifdisan yahay shardi maaha. Mujtahidka imaamka inuu qur-aanka xifdisan yahay shardi maaha, laakiin waxaa shardiga dhammaan aayaadka qur-aanka ee axkaamta sheega inuu yaqaano, og yahay, oo aayaddii dalaaqa ka hadlayda suurat ibla halkaas uga jirtay markuu u baahda dhag uu soo sii karo. Markuu u baahdo musxafka waa ka yaqaan meeshay kaga taallo. Waa moogta dad Ilaahay weynaa fahmo ku sallidayaa jira. Nin reer miyiga waxaa la arki jira, nin reer miyi ah oo muwaxid ah, muwaxid ah oo aad canjaladuu iska dhegaystaa. Marka suu dhegaysaa u dhegaysaay, maskaxdiisa waxaa ka buuxsamay aayad walba macnahay sheegaysa, qur-aankana ma yaqaan. Hikaadiya markaa u timaado wuxuu ku leeyahay: aayaddii waxaad ii soo qabataa oo suuraddaas ku jirtay oo sheegayday waxa weeyaan zinada in 100 karbaash ay tahay, Suuratu Nuur awalkeeda iiga fiiri aayad suurad aayad sidaas uu leeyahy. Ha meeluu ku malayna, ha meelay aayad walba meeluu ku malayna. Mujtahidka marka waa inuu aayad walba meel ku malayna oo aayadaha axkaamtaa. Usuuliyiinta gabalaa waxay yidhahdaan aayaatulaxkaamna waa 500 oo aayadood, laakiin qowlkaas waa laga raajaxsan yahay. Bal culummadu waxay yidhahdaan akarka aayaadka qur-aanka axkaam waa laga qaataa, xataa qisaska waa laga qaataa. Waayo alkhaamis an yacrifa, waa inuu garto axaadiis alaxkaami, axaadiista axkaamta, waa in lam yaxfadha, yuusanba ka xifsanaan, can dahri qalbin, korka yuusan ka oqoone, waa in uu axaadiista axkaamta uu meela ku malayna inta akhristay oo macnahooda baaray, meelaha uu ku kala malayna oo meesha ugu laaba lahaa si fudud uu garana. Laakiin axaadiista dhammaan wax xifdisan bacda nebiy ma jiraan, ma jiraan, ee wax badana un laga rabaa. Asaadis an yacrifa, waa inuu garto mawaaqica alijmaaci, meelaha ijmaacu dhacay, xataa laa yakhriqaa, si uusan u dilaacin. Masaa'ilka culummadu ku ijmaacday waa inuu yaqaan, oo sida waxa weyan alijmaac libni Mundir oo kale iyo maraatib alijmaac oo Ibnulxasmi iyo aliqnaac fii masaa'il alijmaac, kutubta ijmaaca laga qoray muctamadka waa inuu isha wada mariyey. Haddii kale masale culumma ka ijmacduu le waa ka ijtihaada, markaasa waxaa dhacda qowl inuu soo saaro baatil oo ijmaacii khilaafsan. Markaa kutubtaas ijmaaca sida alijmac ibn Mundir iyo maraatib alijmac ibn Xasmi iyo aliqnaac fi masaa'il ijmaac oo kaleeto waa inuu xoogaa uu ka warqabo. Asaabix an yacrifa, waa inuu ka garto min alluqati, luqa haddii lagu yidhaha waa adabka, macaani lmufradaat weeye, sida waxa weeyaan mucallaqaat sabca iyo Ibnu Durayd iyo maqaamaatulxariiri iyo laamiyatulcarab iyo laamiyatulcajamka iyo kuwaasoo kale waa inuu war ka hayo. Kuwaas waa inuu war ka hayo oo mufradaadka carabiga waa inuu yaqaan, ilaa waa asalka luqadii, luqada asalkeedii wey qur-aanku ayadu ku soo deg. Baadan adabkiiba hayn oo lafdigan macnihiisa adan noqon, xaadba ka hadleeba maadaa dhowba maba dhowid adiga. Marka waa inuu luqada ka yaqaan, waa naxwi, naxwadana waa inu wax ka yaqaan, naxwadana waa inu wax ka yaqaan.
Weliba naxwada waxaa ugu daran macaani lxuruuf. Macaani lxuruuf waa inuu aad wax uga yaqaan. Macaani lxuruufna kitaabka kuugu kaalmay kara oo aad uga dhergi kartaa waa Muqnu Labiib can kutub alacaariib. Kaas markaad isha marido, markaas kahor ka dhegi mari, ha ka yaabin. Haddaad Xaashiyatu Dusuuqi u kaalmaysatana, maasha Allah, wax badanaad ka sii faa'iida. Kitaabkuu dhihi jiray way sheikha yagii Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi Ibnu Hishaam, waxaa la yidhi: "Ibnu Hishaam o, waxaanu naxwaha Alla ku baray, xaad qur-aanka u icraabi wey?" Qur-aanka waa shiika iskale qadriga. Qadriga markuu aqra ayuu sheegi jiray sheikhu: "Waxaana naxwo Alla kugu shubaye, xaad qur-aanka u icraabi weyde? Qur'aan icraabtiis iyo ka badanba Muqnulabiib baan dhex dhigayo." Qur-aan la icraabo mogtahay, wax faa'iidadiisu waa wax kooban. Aayaddan saasaa la yidhi, haddii sida kale la yidhaha wax isbedela ma taqaanin. Marka kitaab qur-aanka icraaba inaad soo gadata waa un kaalmaya, imaam ku noqon maydi. Marka laakiin markaad Muqnulabiib aad barato, waxa weeye si kastoo loo dhigo macnuhu aad fahme sida uu isku bedela. Qur-aanka iyo kitaab kale kii la arkana adaa icraabaa. Kitaab la icraabo lacag iskaga bixin maydid. Addur lmusuul fii cilmi kitaab almaknuun uma baahnid, iyo kutubaha lamidka iyo jamal uma baahnid, adaaba jamal socdaa. Taasaa la rabaa. Marka an yacrifa waa inuu ka bartaa min aluqati xagga luqada iyo wanaxwi naxwada maa shay yatayasaru lahu ugu fududaado bihi maaga fahmu khitaab alcarab, carabiga khitaabkiisa fahamkiisa waa inuu ka bartaa. Sarfiguna waa la mid, sarfiguna waa la mid, lagama maarmo. Man lam yufariq bayna qaala yaquulu qawlan wa bayna qaala yaqiilu qaylan, kayf see wax u deliishaa? Qof aan kala saari karin qaala yaquulu qawlan, qaala yaqiilu qaylan, qof aan kala saari karin muxuu u deliishaa? Meel uu loo socdo war kama hayee, iska aamuso, isagu miskiin waaye la rabaa. Marka waa faqiir wey kaas. Asaabic an yacrifa min alluqati wanaxwi inuu ka gato maa shay yatayasaru lahu ugu fududaado bihi maaga fahmu khitaab alcarab. Athaamin an yakuuna waa inuu ahaado caaliman, mid caalim ku ah, maana xoogaaya iiga bilaaban, biusuuli fiqh. Maxaa yeele waaba fanniga ijtihaadka asalkaba u ahba, asalba u ah, oo qofka aad u malaynayd inuu dhagool yahay ka hor, dhagool inuu yahay u malaynaya inta ka horayda qofka. Marka waa inuu usuul fiqiga caalim ku yahay. Asaabic an yacrifa waa inuu garto binaasiqi waalmansuuqi min alkitaab wasunna. Kitaabka qur-aanka naasiq iyo mansuuq leeyahy, kutubaha laga alifay, kitaabka Ibnu Naxaasana ugu qaalisan. Sunnadana annaasiq walmansuuq ay leeda, kutubo badana laga alifay. Waa inaad labadooda wax ka barato, labadoodaba waa inaad isha marido oo aayadaha mansuuqa ah iyo kuwan mansuuq ahayne mansuuqa lagu sheegay iyo kuwa wax ku sheegayba la arag waa inaad war ka haydo. Axaadiisana sidoo kale. Alcaashir an yacrifa waa inuu garto asbaab anuzuul, wakadalika asbaab alwuruudna waa la mid. Qur'aanka waxaa la dhaha asbaab nuzuul. Asbaab nuzuulkaas waa inaad wax badan ka ogta. Waxyaalaha fahamka qur-aanka fududeeyuu ka mid asbaab nuzuulka. Kutuba aad u badana laga alifay, Suyuudiya ka alifay, Xaafid Ibn Xajara ka alifay. Mawsuuca waxaa jirta oo ay wada leeyihiin, waxaa wada lahaa Saliim iyo Cali Xasan, labadood inay ahaa inaan u malaynaa. Mawsuuca laba mujallaha jirta oo ay aad ugu dadaaleenay, waxa weeyaan kutubtii culummada ka soo naqliyeen. Marka kutubtaas asbaabu nuzuulka koow waa qur-aanka, aayaddu sababkay ku soo degtay, iyo asbaabulwuruudka waa muhiim ayaguna. Axaadiistu sababkay ku timid, asbaabulwuruudka waa axaadiista. Marka inuu barto waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Alxaadi cashar an yacrifa waa inuu barto axwaala ruwaati alakhbaar, axaadiista ruwaadda wariday xaaladahooda, liyumayisa si uu u kala sooco bayna saxiixi alxadiid, saxiixa maanta haabita loola jeeda, saxiixi xasana iskula jira, bayna saxiixi alxadiid, xadiidka sugan, iyo wa daciifi, kiisa daciifka, si u kala saaro. Waa inuu ruwaadda xaaladahooda barto, raawiga daciifkaa iyo raawiga oo waxa weeyaan la ictimaadi karo. Taas marka hadduusan xataa isagu wada xifisanayn, wuxuu ictimaadi karaa, ugu kaalmay karaa kutubta takhriijka ee ahlucilmiga, sida Talkhiisulxabiirka Xaafid Ibn Xajar iyo Nasburaaye iyo kitaabka faa'iidada badan ee Irwaa Lkhaliil ee Sheekh Naasirudiin Albani iyo kuwa ka horreeyey oo lamidka ama ka sii fiican. Kutubtaas takhriijka aad wax badanuu qofku ka faa'iidaya. Xadiidku waa daciif, haddaad unta Saxiixu Jaamicu Saqiiriya daciif iska ag fadhiisato, waxa weeye waa iska taqliid oo acma camal aad ku signaane. Ha, Laakiin kutubta takhriijku waxay ku marayaan waxa wax lagu daciifinahay ay ku barayaan. Marka markay isku khilaafaan, hadday iswaafaqaan mogtahay dhib ma jiro, laakiin xadiiska daciifintiisa marka la isku khilaafo iyo saxiixintiisa, cilada mid walba uu bayaanina, markaasaa labada cilaad kala garana midda qawiyada. Haddaan marka hore wax kuu bilownayna ma kala garan karti. Marka kutubu takhriija kaaga muhiimsan kutubta xukunka kaliya ah. Xukunku faa'iide waa leey oo qofka ibtidaa'iga faa'iida uu leey, laakiin qofka daalibkaa xukunka waxa uga muhiimsan takhriijka. Waa inuu kor u kaco, kor inuu kaco wey. Marka wuxuu yidhi alxaadi cashar an yacrifa, waa inuu garto axwaala ruwaati alakhbaar, akhbaarta waa axaadiidta ruwaadda wariday, waa inuu xaaladahooda garto. Mid walba xaalkiisa waa inuu yaqaan, kan cadliga iyo kan aan cadliga ahayn, kan oo daciifka ku ah sayulxifdiga iyo kan dabdigiisa uu taamka yahay, waa inuu kala garto. Liyumayisa, si uu u kala sooco, bayna saxiixi alxadiid, ay bayna haabit alxadiid, xadiidka haabitkaoo sugan, iyo wa daciifihi, wa maqbuuli, xadiiska la aqbalo, iyo wa marduudi. Oo talo muxuu u yidhi maqbuulihi wa marduudi mar hadduu soo sheegay saxiix iyo daciif? Waxaa dhici karta xadiiska asagoo daahirkiisu saxiix yahay inuu marduud yahay oo cilo ama shuduud uu galo, saasaa dhici karta. Athaani cashar an yakuuna caaliman, waa inuu caalim ku yahay biusuul iddiin, caqiidada. Caqiidada waa inuu muhiim wey qofka mujtahidka, caqiidada waa inuu ku yahay caalim. Athalitha cashar an yakuuna cadlan, waa inuu yahay, lituqbala, si loo aqbalo fatwaahu. Ka mid maahan shuruud lijtihaad ee waxay ka mid tahay shuruudu qabuuli lfatwa, isagaana kuu sheegay. Ma ahan shardun min shuruud ilijtihaad. Qofka asagoo faasiqu mujtahid noqon kara. Saas darteed usuuliyiintu waxay ka hadlaan mujtahidka faasiqa masaladu u caddaatay ma ku dhaqma? Masalada asaga u caddaatay waa ku dhaqma, laakiin dadku inay ka aqbalaan maaha maadaama uu faasiq. Marka ijtihaadka shardi uma ahane qabuulu fatwaa, fatwadiisa in la aqbala shardi waxa inu cadli. Waxaa inuu xataa sida u fahmay iyo inuu been dadka ka gadaa lama kala yaqaan, lama kala yaqaan. An yakuuna cadlan waa inuu yahay, lituqbala, likay tuqbala, si loo aqbalo fatwaahu. Jawaasu ijtihaadi fii zamani nabiy. Oo saacaddeedu waa iga qaldantahay, waa imisadii? 7 daqiiqo. Toddobada waa wadaynaa. Ii sheeg adiga, waa iga lunsanta aniga. Jawaasu lijtihaadi, haadaa midkaanu jawaasu lijtihaad waa ijtihaadka banaanaashadiisa fii zamani nabiy la ijtihaado sala allahu alay wasalam. Baabkan wuxuu ka hadlaa nabiga waktiguu joogay ma la ijtihaadi kari oo mujtahidiin ma jireen masaa'il ijtihaada, mase banaaneed? Ma banaaneeda? Markaa hadda weeye ciwaankaanu, ma banaaneed waktigii nabiga joogay in la ijtihaado? Ikhtalafa, way isku khilaafeen ahlulcilmi fii jawaasi lijtihaadi, ijtihaadka banaanaashadiisa fii casri nabiyi sala allahu calayh wasalam uu bannaanaado. Fa qaala qowmun, waxay dhahdeen yajuusu, ijtihaadku waa bannaanaa, mutlaqan, kala qaadlaan xaalu yahay. Mutlaqan waxaa loola jeedaa sawaaun kaana fii xatrati nabiyi sala allahu calayh wasalam ow fii kaybatihi, udina ow lam yu'dan, kaana qaadiyan am laa. Sawaaun kaana fii xatrati nabiy, nabigu meeluu jooga ha ahaado, meesha lagu ijtihaada meel nabigu jooga ha ahaado, ow fii kaybati, nabigii oo maqan ha ahaato, adina, nabigu u fasaxye, ow lam yu'dan lahu, looma fasixina. Sawaaun kaana qaadiyan, ninka ijtihaada qaadi ama waali ahaye, am laa, ma ahanina, isku mid wey, ha kala qaadi. Aqwaasha kaleo khilaafsana soo socotaa saas. Qaaraa le nabigu markuu joogo ma banaana, waa markaad ka maqanta. Markuu jooga sidaad ma weydiisay, aad la socoto, nasaad dheeli kartaa. Marka qaaraa le maya, qaadigay u banaanta. Maxaa yeele dadku waa yasain haddii marka masale la weydiiyo uu yidhaa masaladaas war kama hayo, meeshiina asagoo horjeega ka yahay. Marka waxay yidhahdeen dadkii nabigu waaliyaalka ka dhigay waktigii nabigu joogay ee magaalo loo dhiibay ijtihaadaa u bannaana si aan dadku u yasin. Marka qowlo wuxuu leeyahay marka kala qaad male, waa kana fiir. Ikhtalafa ahlucilmi, waa isku khilaafeen fii jawaasi lijtihaadi, ijtihaadka banaanaashadiisa fii casri nabiy u bannaanaa sala allahu calayh wasalam. Faqaala qowmun, waxay yidhahdeen yajuusu, waa bannaanaa, mutlaqan, kala qaadlaan xaaluu yahay, sawaaun kaana fii xatrati nabiyi aw fii kaybatihi, adina lahu ow lam ya'dan, kaana qaadiyan am laa. Wastadalluu, culummadaas waxay deliishadeen in ijtihaad bannaanaa bimaa shay yaati imaana. Alawal qowli Mucaaday deliishadeen, ka bedelo amase alawal inta tiraa qowlu Mucaad ee mubtada ka dhigo. Bimaa shay ay deliishadeen yaati imaana qowli Mucaadinay deliishadeen Qowlkii Mucaad radia allahu canhu linabiy uu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam xiina waqtigii bacaahu Mucaad uu nabigu u diray ilalyamani: maxaad ku xukmina kitaabka? Haddaad ka weyda sunnada, haddaad ka weyda xaad yeele? Ajtahidu, waa dadaala, ra'yi waa ijtihaada. Wa farixa bidaalika, arrinkaas wuu ku farxay rasuululahi sala allahu calay wasalam, lakiin waxaa laga yidhi ma ansixin, lam yasixa. Ahaani waliana rasuulalahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, fawada waa uu bandhigay alxukma xukunka fii Bani Qurayda. Xadiiska saxiixa mas'aladan ku cad waa xadiiskan. Weliba nabigiiyo jooga wey, nabigiiyo jooga oo goobta joogu ijtihaaday Sacd ibnu Mucaad. Walianna rasuulalahi sala allahu calay wasalam fawada alxukma, xukunkii wuxuu bandhigay fii Bani Qurayda la xukmiyo ilaa Sacd ibni Mucaad, Sacd ibni Mucaad sayid lansaar, lamaa nazaluu markay isku soo dhiibeen Banu Nadiir calaa xukmihi, xukmi Sacd, Sacd xukunkiisa. Faqadaa wuxuu xukmiyey biqatli muqaatalatihim, intooda dagaalanta in la laayo, wa sabyi daraariihim, maatadoodana la qafaasho, wa sabyi daraariihim, maatadoodana la qafaasho, waa carruurta iyo dumarka. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qadayta fiihim, waxaad ku xukmiday bixukmi illaah min fawqi sabci samaawaat, xukunkii alle ee toddobada sama ka kor uu kaga soo xukmiyey aad ku riday. Fiir, waana ijtihaad, nabigiiyaana joogay weliba, laakiin qolaale maya, hadda nabiga u fasaxay isagaa khilaafi kare dila war xukmi ma nabigu khilaafi kari. Marka waxay leeyiin nuucaasaan ogolna qolaale, markii nabigu u fasaxo bisaan ogolnay leey ijtihaad. Wa qaala qowmun, kaas waa qowlkii dhahaa mutlaqan waa bannaanaa. Wa qaala qowmun waxay yidhahdeen laa yajuusu, ma bannaana ijtihaadku mutlaqan, kala qaadlaan xaalu yahay. Mutlaqan waa maxe? Sawaaun kaana fii xatrati nabiyi ow fii qaybatihi, adina lahu ow lam ya'dan lahu, wa sawaaun kaana qaadiyan am laa, marnaba ma bannaana. Qoladan saas yidha qowlka hore ka soo horjeedaan. Wa qaala qowmun waxay yidhahdeen laa yajuusu, ma bannaana ijtihaadku mutlaqan, bidacwa isagoo sheegana qoomkaasu, bidacwa sheegashuu ku yidhi hadalkaas, annahum saxaabadu yaqdiruuna kuwa awooday ahaayeen calaa talaqi lxukmi, xukunka qaadashadiisa, min annasi ay ka qaataan, bimuraajacati nabiy, nabiga u laabashadiisa ayna ku awoodeen. Masaladii aysan naskeeda xifdisanayn nabigay weydii kareen. Walaa ijtihaada maca nas, qaacidadan waxay tahay laa ijtihaada maca nas, macnaa laa qiyaas maca nasi lamid, ijtihaad ma jiro mar haddii nas la hayo. Wa qaala qowmun, qowm kale waxay dhahdeen yajuusu, ijtihaadku waa bannaanya biidni nabiyi sala allahu calay wasalam, ama ka maqnow ama la jooge, nabigu waa inuu fasaxay sala allahu alay wasalam. Bidacwa sheegasho ay sheeganayeenay ku yidhaahdeen ana aladiina dadka habata u sugnaaday ijtihaadum, sida Sacd ibnu Mucaad, fii casri waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam, kaana macam la jirkooda idnun a ahaa bidaalika ijtihaadka nabigu u fasaxay, walma'duunu qof loo fasaxayna laa tasaxu u waasac noqon mee almukhaalafatu inuu khilaafo. Mar haddii la yidhi ijtihaada xukmi ma khilaafi karin, kaasaa ijtihaad u bannaana. Wa qaala qowmun, qolo kale waxay dhahdeen yajuusu, ijtihaadku waa u bannaanaa lilqaybi, qofkii nabiga ka maqnaa, duuna alxaatiri, kii la joogay ka sokay, bidacwa sheegasho ay sheeganayeenay ku yidhaahdeen ana alqariiba, midka u dhow nabigu ag jooga, tasulu waxaa u fudud muraajacatu u laabashadiisu nabiga u laabto, duunalbaciidi, midka ka fog ka sokay. Laakiin qofka nabiga ka fogu yuu weydiina? Telefon ma jirin. Taasna qola mare. Wa qaala qowm waxay dhahdeen yajuusu huwa, ijtihaadku waa bannaan yahay, yajuusu huwa, ijtihaadku waa bannaan yahay lilwulaati, waaliyaalkuu bannaan yahay, walumaraa'i, amiiryaalka. Amiiryaalka waa ka sii hooseeyan waaliyaalka. Waaligu gobol dhamu haystaa, ha amiirkuna waxa weyan xoogaa ciidanu meel la jooga, amiirka hooseeya. Bidacwa sheegashay ku yidhaahdeen annahu shaniye low lam yajus, hadduusan bannaanaan ijtihaaduhum filxawaadisi, dhacdooyinka uu ka ijtihaado, lastaqasathum, waxaa yasi laheed raciyatum, shacabkooda. Waxaana hor jooga fiiri, wixii dhacaba hadduu yidhaha war kama hayo, telefoonna ma jiro, waa waagii nabigii war ka yimaado, aniga idinku iskula midaan nahay, xaad nagu hor taagantaa laleeyahy oo na kaa hor dhigay dadan waxna dhaamin, caqligaan ku socon jirnay iyo caade, xukun sharciga haddaadan hayn xaad noo keento. Marka waxay dhahdeen kaas ijtihaadku waa u bannaanaa. Shiiku hadduu kala rajaxa, walmukhtaaru, qowlka la doortay, alqowl alawalu waa lisixati khabari Mucaadin, Mucaad khabarkiisa ansixidiisa, ma ansixina lagaa yiri, iyo wa Sacd ibni Cubaada kaasaa ansaxay, laakiin kaasaa ansaxay wa Sacd ibni Mucaad dheh radia allaahu canhumaa. Waqad ijtahada, wuu ijtihaaday Sacdun, Sacd ibnu Mucaad, bixatrati nebi, nebigoo jooga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ka jawaabaa marka waxyaalihii ay sheeg sheegeen aqwaasha kale. Qoladay yidhaahdeen nabiga marka laga maqan yahay uu bannaan yahay ijtihaadku, xadiiska Sacdaa loo deliishana, waxaa la leeyahay Sacdaa ijtihaada nabigoo jooga. Qoladaa saasaa horta loogu jawaabay. Qoladii yidhaahdeen fiiri, Saxaabada nasaa u suurtogelayey. Ha, la ijtihaada maca nas, la ijtihaada maca nas soo maahan. Xataa nabiga markii lala joogo naska inuu nabigu hayo yaa kuu sheegay? Haddaan naskiiba soo degin ka war. Ha, marka waxay leeyihin mar haddaan naskii la ogeyn, naski inuu joogo maaha macnaheedu. Waa run, la ijtihaada maca nas waa run, laakiin nabigaba la jooge haddaadan masaladii naskeedii la ogeyn, macnaheedu maaha naskii waa jooga. Maxaa waxa dhacda nabigaba ina lagu soo dejiyo masaladan. Taasna saasaa lagu jawaaba. Wuxuu yidhi wa imkaanu nasi, naska suurtagalnimadiisu laa yajcalu nasa, naska ka yeeli maa mawjuudan mid la helaa, laa siyamaa waxaan ku sii jirin waqad yu'addi inuu gaarsiiyaa la arkaa intidaaru nasi, naska la sugidiisu ilaa tacdiili masaalixi alcibaad, addoommada masaalixdooda in la macno tiro. Haddii la yidhaahdo waali gobol jooga ha la sugo intii ay ka imaanaya nas oo uusan ijtihaadin, wuxuu keenaa haddana amiir ciidan oo ijtihaaday uu keena haddana. Wuxuu yidhi waqad akala waa cunay Abu Cubaydata min alcambari libirigii weynaa ee badda uga soo baxay, 300 oo ciidan uu watay. Markaasaa timir yar aa la siiy, wax kaloo lama hayo, goosaro timira. Askarigiiba hal xabo timira la siin maanta. Markaasay dhuuqaayeen, iska laqi, haddaad iska laqdo waa eber, afkaad ku hayne candhuufta markay macnataan candhuufta laqe, calooshu say kugu candhuufta candhuuf macaana laga buuxaa caloosha, wax kale looma hayo. Markaa xaaladii adag tahay ay badda xeebteeda waxay arkeen libiri iska soo caariyey oo badda xeebteeda yaalla. Markaas yara waa bakti, xurrimad calaykum almaytatu. Daliilka ahna ma aysan haysan, waxa weyn uxillat lanaa maytataani ma aysan haysan. Markaasay waxay yidhaahdeen war annagu dad waxaana mujaahidiin ah oo muslimiin ah, naftaana nahayda, dhibaata daruuraa nahayda, oo iska cuneen. Muddo dheer inta ka ag fadhiisteen waaba baanteen oo weesha ka buuxsadeen. Ha bildhan markaasaa la markii dambe horta bahalkan intuu leegyahay in laga sheekeeyo u baahan yahay, feerihiisa hal feeroo ka mida soo bixiya. Ta la soo baxshay aa halkan dhulka lagu muday, feerta afkeedii halkan waa lagu muday, ratiyaa la raray, qofna waa la saaray. Markaasaa la yidhi hoosma, markaasuu hoosma feertu intay jir. Ha, xataa guri waa ka dhegay ogan masaajidkaani, masaajidkan rati rara halkan ma mari karo. Ha, ma mari karo. Waa hadda hal feera ka war bal waxa neefkaasu leegyahay. Ha, marka libirigaasay ka dhergeen. Hadhow nabigu markuu u keenay wuxuu wax ma ka haydaan, wuxuu tusa inaysan daruuraba ahayn ee badda baktigeedu xalaal yahay. Marka laakiin iyagu ijtihaaday ku cuneen. Meesha laga rabaa waxa weeye ijtihaadka waa. Nabigu ma dhihin maxaad u ijtihaaday, mar haddaadan nas hayn maxaad u ijtihaaday ma dhihin. Fiir, waqad akala waa cunay Abu Cubaydata min alcambari libirigii almeyiti baktiga ah alladii kaasoo qadafa bihi lbaxru uu soo tuuray can ijtihaadiyuu ku cunay, huwa isagaa ijtihaaday iyo waman dadkii macaw la jiray, wa sawaba ra'yahum ra'yigoodana sawaabuu ka dhigay rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Walam yakun macahum la jirkooda ma ahayn idnun saabiqun bidalik, idan hore loo fasaxay oo uu nebigu yidhi Abu Cubaydow ijtihaad haddii masaa'ilka nas aad weydana lama hayn. Allahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.